Daawadayaal, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Madaxweyne Donald Trump oo saacado kooban u qabtay wadanka Iiraan ayaa hadda baqay oo laba tallaabo dib u qaaday. Qolyihii reer Israa'iilna waxay leeyihiin Maraykanka iyo annaga oo keliya kuma filna dagaalkan wadanka Iiraan. Qodobada kale ee barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah diyaarad ay leedahay shirkadda Emirates oo fadhiday garoon ku yaala Dubay ayaa waxyeelo uu kasoo gaaray gantaal iyo weerar Iiraan ay fulisay. Waxaan kaloo, saaxiib yaal, eegi doonaa Xuutiyiinta reer Yemen oo iyaguna sheegay xilliga ay dagaalka ay soo galayaan. Iiraan waxa ay burburisay saldhig weyn oo Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku leeyihiin dalka Sacuudi. Markab weyn oo Baxreyn fadhiyeyna waxa ay ku dhufatay gantaal. Maxaa khasaare ah oo gaaray arrintaana, saaxiib yaal, waanu falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa gantaal weyn oo Iiraan ay soo tuurtay ayaa ku dul burburay nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ee yaalay dhowr magaalo, arrintaas oo keenaysa in Israa'iil wixii hadda ka dambeeya awoodooda xagga cirka ay aad u daciifi doonto. Daawadayaal, waxaan kaloo fiirin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dagaaladan Bariga Dhexe iyo sidoo kale khasaarahan Israa'iil iyo Maraykanka gaaraya. Haddii aad nagu cusub tihiin, nagu soo biira. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waa ninkii 48 saacadood u qabtay dowladda wadanka Iiraan in ay ku furto marinkan Hormus la yidhaahdo, haddii kale Maraykanka uu weerar ku qaadi doono xarumaha korontada dhaliya ee dowladda wadanka Iiraan, taas oo dhalin doonta dadka reer Iiraan in ay koronto la-aan ay noqon doonaan, islamarkaana wadanka Iiraan oo idil mugdi uu noqon doono. Iiraan ayaa isla markiiba ka jawaabtay oo waxay tiri: haddii xarumaha korontada ee dalkeena la weeraro, annagana waxaanu dabcan korontada ka damin doonaa dhammaan wadamada Khaliijka, sida wadamada waaweyn Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxreyn iyo Kuweyd oo kale. Arrintaasoo dabcan Iiraan ay sheegtay in keligeed aysan koronto la-aan ahaan doonin. Sidoo kalena Iiraan waxay ku hanjabtay in xarunta korontada ugu weyn ee Israa'iil iyana ay dabka ka dhumi doonto, maadaama Iiraan xaruntii weyneed ee korontada ee waqooyiga Israa'iil ku taalay 2 maalin ka hor ay damisay. Iiraan waxay leedahay meesha keliya ee Israa'iil ay hadda korontada ka heshana annagana waanu burburin doonaa. Iyadoo warka uu intaa joogay oo saacadihii 48-ka saacadood ee Trump uu qabsadayna ay ku ekeyd ama ay ku ekaanayso caawa ilaa iyo beri, ayaa ninkii Trump ahaa oo laga filayey inuu tallaabo qaado maanta waa uu soo hadlay, waxaana uu dabcan uu qaatay fal cabsi ah, islamarkaana laba tallaabo ayuu dib u qaaday. Trump ayaa waxa uu saacado ka hor uu shaaca ka qaaday inay jiraan wadahadallo wax ku ool ah oo ku saabsan xal dhammaystiran oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo dagaalkan wadanka Iiraan. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay dib u dhigeen dhammaan weeraradii militari ee lagu beegsan lahaa xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee wadanka Iiraan muddo 5 maalmood ah. Qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social yiraahdo, Trump waxa uu dabcan uu ku yiri: waxaan ku faraxsanahay inaan sheego in Maraykanka iyo Iiraan ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay yeesheen wadahadallo aad u fiican oo wax ku ool ah, kuwaas oo la xiriira xal dhammaystiran oo gebi ahaanba lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe. Wuxuu intaa ku daray ninka Trump yidhaahdo, wuxuu yidhi: annagoo eena ku salaynayna qaabka iyo codka wadahadalka oo sii eena socon doona, waxaan faray, buu yidhi, wasaaradda difaaca in ay dib u dhigto dhammaan weerarada militari ee lagu qaadi lahaa xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee wadanka Iiraan muddo 5 maalmooda, iyadoo ay dabcan ay jiraan wadahadalla, buu yidhi. Isla markii Trump uu warka uu soo saaray, qolihii reer Iiraan ahaa way soo hadheen. Waxay yidhaahdeen Trump wuu baqay, laba tallaabo ayuu dib u qaaday. Iiraan eena hanjabaadii loo jeediyey, hanjabaadii la midka ahayd ee ay jeedisay ayay ka baqeen. Waxa ay yidhaahdeen Iiraan, Trump ayaa ka laabtay qorshihii uu ku weerari lahaa kaabayaasha muhiimka ah sida korontada, sababo la xiriira hanjabaadaha militari ee Iiraan ayaa aad u khatar badan, bay yidhahdeen Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxay yidhaahdeen cadaadis xoogan oo ka yimid suuqyada dhaqaalaha ee caalamka iyo reer galbeedka iyo weliba difaaca iyo walaaca ka jira eena suuqyada amaahda ah ayaa door weyn ka qaatay in Trump uu boqo, islamarkaana laba tallaabo uu dib u qaado. Iiraan waxaa kaloo ay tiri tan iyo markii dagaalka uu bilowday fariimo ayaa loo dirayay Iiraan iyada oo loo marayo dad dhexdhexaadayaal ah. Jawaabta ayaa mar kasta ahayd mid cad oo ah Iiraan way isdifaaci doontaa oo cidna weerar kuma ahan. Haddii lasoo weeraro, Iiraan way ka jawaabi doontaa weerar kasta oo lasoo qaado, ayaa ay Iiraan tiri. Iiraan sidoo kale waxay tiri.
Ma jiraan wax wadahadal ah, mana jiri doonaan wadahadal, bay tiri. Digniinta 5ta maalmood ah ee Trump uu yiri xarumaha kaabayaasha korontada iyo kuwa tamarta ee muhiimka ah ee Iiraan waan ka joojiyey duqeymaha, taas macnaheedu ma ahan Iiraan inay dagaalka ay joojinayso. Wadahadal ma jiro, wax wadahadal ah oo horay u bilowdayna ma jirto, waana ay sii soconayaan dabcan weerarada Iiraan ay qaadayso. Dabcan Trump wuu baqay, laba tallaabo ayuuna dib u qaaday. Trump, Iiraan waxay leedahay cid uu la hadlay ninka Trump yidhaahdo ama cid dhexdhexaadayaal ah oo nala soo hadashay ma jirto. Annaga waxaanu diyaar u nahay inaanu aargudanno, islamarkaana beegsano ninka ugu sarreeya ee reer Israa'iil ee Netanyahu la yidhaahdo. Arrintaas marka walwal weyn bay ku reebaysaa dabcan Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Dabcan Iiraan ee maanta duqeymo daran bay ka geysatay gudaha Israa'iil iyo magaalooyin kale ee muhiimka ah. Dabcan dhinaca kale, iyada oo Maraykanka uu warka uu soo saarayo ayaa, saaxiibayaal, ninkii Netanyahu ahaa iyo maamulkiisu waxa ay qirteen dabcan guuldarro weyn iyaguna. Dabcan waxaa la leeyahay Netanyahu ayaa si cad u qirtay in isaga iyo Trump oo keliya aysan ku filnayn dagaalkan hadda Iiraan ka socda, oo dabcan ay u baahan yihiin dalalka Carabta iyo dalalka caalamka inay dagaalkan kala soo qayb galaan oo ay caawiyaan. Carabtuna way diidan tahay in dagaalkan ay soo galaan. Gaashaanbuurta NATO-na waxay leeyihiin annaga dhiiqadaas hana gelin, idinkaa markii hore ku degdegay oo Iiraan awoodeedii yasay, haddana waxaad u baahan tihiin in laydin caawiyo oo dagaalka laydinla soo galo. Taasna ma dhacayso, dagaalkanna diyaar uma nihi in aanu soo galno, ayay leeyihiin NATO iyo sidoo kale wadamadan Carabta. Saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag, Iiraan miyaa arrintan hadda guul loogu sheegi karaa inay gaartay, mise Maraykankii ayaa guuraystay? Trump oo dagaalkan si indha la-aan ah usoo galay, isagoo danihii Maraykanka iyo danihii dabcan askartiisa aanu fiirin oo Israa'iil danteedii fiirinaya, dagaalkan maadaama uu soo galay, hadda inuu shallaayo maxay ka dhigan tahay? Iiraan arrintan guuldarrada ah ee Trump ay ku riday miyay saameyn kartaa mustaqbalka Trump iyo sidoo kale dabcan nidaamkiisa? Waana tii aanu galabta kasoo hadalnay in ciidanka Maraykanka ay kala shakiyeen oo ay leeyihiin annaga ujeedka dagaalkan aan u galayno ma garanayno, islamarkaana ay leeyihiin xaaladaha noocan oo kale ah burburka ciidanka ayay keeni karaan. Marka saaxiib yaal, qaybta hoose nagula wadaag, Trump wuu baqay, dib uu laba tallaabo u qaatay 48kii saacadood ee uu qabtay, dabcan isagaa ka baxay. Hadda wuxuu leeyahay wadahadal baanu galaynaa ama aanu galnay. Iiraan waxay leedahay wax wadahadal ah ma jiro. Iiraan marka miyaad kula talin lahayd inay duqeynta joojiso, mise waxay kula tahay Iiraan inay sii wado duqeynta? Bal qaybta hoose aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu saaxiib yaal eegaynaa. Saaxiib yaal, mid ka mid ah diyaaradaha ay leedahay shirkadda Emirates ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa dhaawac uu soo gaaray kadib markii weerarkii Iiraan ee diyaaradaha daroonka ahaa iyo sidoo kale madaafiicdu ay ku dhaceen mid ka mid ah garoomada diyaaradaha ee Imaaraadka Carabta ku yaala. Arrintaabaa waxaa la leeyahay dabcan diyaaradaasi dhaawac gaaray aad bay u daran tahay. Burburkaasi iyo saameynta diyaaradda gaarayna waxaa la leeyahay dib inay u kacdo way adag tahay. Marka Iiraan khasaaraha isdabajooga ah oo ay gaarsiinayso Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn iyo Sacuudigu aad bay usii kordhayaan. Dhinaca kale daawadayaal, Imaaraadka oo keliya diyaaradiisu ma ahan waxa ay wax gaareen. Sidoo kale Iiraan ayaa weerartay saldhigga weyn ee Maraykanka iyo Sacuudigu ay ku leeyihiin dalka Sacuudiga, gaar ahaan Princess Sultan saldhigga la yidhaahdo. Ciidanka cirkaa isticmaala, Sacuudi baa iskale, laakiin Maraykankana waa uu joogaa. Saldhigaas bay weerareen, waxaana ay leeyihiin diyaarado halkaa fadhiyey ayaanu waxyeelo gaarsiinay. Iiraan waxay leedahay saldhigan dabcan wuxuu ka mid yahay saldhigyada ugu waaweyn ee bartilmaameedka noo ah. Sidoo kale saaxiibyaal, Iiraan waxa ay dhaawac u geysatay markabka Maraykanka ee US Fifth Fleet la yiraahdo oo Baxrayn biyaheeda fadhiya, kaas oo diyaarado daroon ahaa iyo sidoo kale madaafiic ay ku weerartay. Marka laba weerar oo maanta dhacay, midna saldhigaasi Princess Sultan Airbase lagu weeraray, midkana markabkan weyn ee fadhiya Baxrayn bay ku weerartay. Labadaba dabcan waxaa laga soo warinayaa in khasaare uu jiro oo Maraykanka uusan weli ka hadlin. Saaxiib yaal, dhinaca kale nidaamka difaaca Iiraan ayaa waxa ay weerartay nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil. Weliba hal mar bay Iiraan waxa ay gantaalada ballistic missile-ka ay ku garaacday nidaamka difaaca hawada ee maamulka Israa'iil ee yaala Tel Aviv magaalada la yiraahdo, Kiryat Gat magaalada la yiraahdo iyo Ashkelon magaalada la yiraahdo. Waa saddex magaalo Ayaa Iiraan muddo saacado ah waxay ku garaacday 23-ka bisha oo maanta ah, weerar bay ku garaacday. Marka weerarkana Iiraan waxay beegsanaysay nidaamyada difaaca hawada ee Talaabiib, Kiryat iyo sidoo kale Ashkelon yaalla. Marka saddexdaasi magaalo nidaamyadii difaaca hawada ee yaalay burbur weyn ayaa gaaray, sida warbaahintu ay ku waramayaan. Waxaana lasoo warinayaa in nidaamyadan difaaca hawada ee adag tahay wixii hadda ka dambeeya inay celiyaan madaafiicda Iiraan ay soo tuurayso. Saaxiib yaal, Iiraan bartilmaameedyadeedu waa halis markaan, waana dab iyo holac baa laleeyahay. In nidaamyada difaaca hawada oo keliya ay burburiso oo saddex magaalo yaala muddo saacado ah isku marna ay beegsato, waxaa lagu dabcan macneynayaa Iiraan in ay dabcan markaan shiishkeeda iyo sidoo kale bartilmaameedyadeedu ay yihiin kuwo la isku haleyn karo oo ay u saxan tahay. Arrintaas oo ninka Trump la yidhaahdo uu ka walwalsan yahay, Israa'iilna ay leedahay nidaamkeena difaaca hawada dhab ahaantii markan waa la fashiliyey. In nidaamka difaaca hawada ee maamulkan Israa'iil uu fashilmay waxaa ku cadaynaysa Iiraan waxa ay weerartay magaalo dabcan muhiim u ah Israa'iil oo koonfurteeda ku yaala, oo xarumaha xarunta ugu weyn ee nuclearka iyo xarunta ugu weyn ee cilmibaarista nuclearku ay ku yaalaan bay Iiraan weerartay. 175 qof bay ku dhaawacday, 40 qof dabcan waa la waayey cag iyo jaan meel ay dhigeen, iyo sidoo kale dhimashadana ciidaas bay ka badan tahay. In magaaladaasi dabcan warshada ugu weyn ee nuclearka ay ku taallo, islamarkaana xarunta ugu weyn ee cilmi baarista nuclearkana ay ku taallo, in Iiraan ay sidaa ay u gasho, waxaa la leeyahay bartilmaameedyada Iiraan markan way u saxan yihiin, taasoo kor u qaadaysa marka awoodda Iiraan ee dagaaladan ay ku leeyihiin. Saaxiib yaal, markaan aynu fiirino Xuutiyiinta reer Yemen ayaa waxaa la leeyahay maalinta berri ah ama saa dambe, adigu uun toddobaadkan gudihiisa, waxa ay ku soo geli doonaan dagaalka, inkasta oo soo gelitaankooda dagaalka ay wax iska bedeli karaan, sababtoo ah waa ninkii Trump ahaa waa tii uu ku hanjabay 48 saacadood ah xarumaha korontada ee wadanka Iiraan waanu burburinaynaa. Iiraanna ay tiri haddii xarumahayga la burburiyo, gebi ahaan marinka Hormusna waan xirayaa, badda Casna waan xirayaa, sidoo kalena xarumaha korontada ee dalalka Khaliijka Carabta iyaguna waan deminayaa, Israa'iilna waan ka deminayaa, maadaama ay tiri oo la lahaa haddii arrintaa ay dhacdo. Iiraan optionka kale ee u furan waxa weeye in kooxda Xuutiyiinta dagaalka ay kusoo darto oo marinkan badda Cas la xiro. Dabcan hadda maadaama Trump uu yiri wadahadal baa jira, Iiraanna ay leedahay wadahadal ma jiro, waxaa la leeyahay marka arrintaa dhacday awgeed Xuutiyiinta oo toddobaadkan inay dagaalka soo galaan la filayay dib bay u dhici karaan. Iiraan marka arrinta Xuutiyiintu dabcan waxay u tahay kaar miiska u saaran. Haddii xaaladdu ay sii xumaato, waxay leedahay marinkan Hormusna waan xirayaa, Baabulmandabkana waa xirayaa ee Soomaaliya u dhow, badda Casna dabcan waan xirayaa. Intaas bay Iiraan kaarkeeda miiska u saaran uu yahay, waana sababta loo malaynayo in ninka Trump ahaa uu baqay oo uu leeyahay haddii marinka Hormus gebi ahaan la xiro, haddii dalalka Khaliijka ee korontada laga damiyo, haddii Baabulmandabkan Soomaaliya u dhow iyo badda Casna la xiro, arrintaas dabcan waa khatar, caalamkii oo dhan ayaa ka hor imaanaya. Marka arrintaa awgeed baa la leeyahay Xuutiyiintii dagaalka inay soo galaan toddobaadkan la filayay inay dib u dhacaan baa suuragal ay tahay. Marka qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal, Xuutiyiintu ma waxay kula tahay inay hadda dagaalka soo galaan mise xaaladda markay xumaato inay Iiraan garabkeeda soo istaagaan ayay kula tahay? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, saaxiibayaal. Markan waxaanu fiirinaynaa qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Dhinaca kale, daawadayaal, markan waxaanu fiirinaynaa ciidamada dowladda Maraykanka ee ku lugta leh dagaalkan Bariga Dhexe ayaa warbixin laga qoray oo la waraystay. Wargeys dalka Maraykanka kasoo baxa oo HuffPost la yidhaahdo ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda Maraykanka ee ku lugta leh dagaalka Iiraan uu kordhay walaacooda, iyagoo ka cabanaya culaysyo amni darro iyo in ujeedada dagaalka aanu ilaa ay hadda la fahmin oo aan caddayn. Qaar ka mid a askartan ayaa wargeyska u sheegay in uusan jirin qorshe cad oo dagaalkan la xiriira, halka askari kale uu ka digay in haddii dagaal dhulka ah lala galo uu noqon doono musiibo weyn, askar dhowr ah oo Maraykanka ka tirsanna ay khasaare kasoo gaari karaan. Askar badan ayaa sidoo kale su-aalo gelinaya sababta dagaalkan Maraykanka uu u galayo, kuwaasoo qaarkood dabcan ay ka mid yihiin yiri ma doonayno inaan u dhimanno Israa'iil, mana doonayno inaan noqonno qalab siyaasadeed oo loo adeegsado askar haddii aynu nahay.
Dabcan way caddahay askarta Maraykanka ee dagaalkan hadda Bariga Dhexe ku lugta leh inaysan ogeyn sababta ay dagaalkan ay u galayaan, iyo sidoo kale inay hadda leeyihiin khasaarihiina soo gaarayay ayaa sii xoogeysanaya. Diyaarado dhowr ah ayaa Maraykanka ka burburay, askar dhowr ah waa laga dilay, kuwa way ka dhaawacmeen, xaalada maskaxeed baa jira. Dabcan askartiibaa hadda waxay leeyihiin ujeedada dagaalkan aanu u galayno ilaa iyo hadda nooma cadda, Israa'iilna uma dhiman karno ayay leeyihiin. Ninkii Trump ahaana cadaadis weyn ayaa gudaha wadanka ka saaran, oo waxaa la leeyahay cadaadiskaasi dabcan waxa uu dhalin karaa in xaaladdu ay sidaa ay iska bedesho. Dhinaca kale, askartaas oo keliya ma ahan cidda walaaca qabta ee dagaalkan ka cabanaysa. Sidoo kale dalalka reer Yurub iyo sidoo kale dalalka gaashaanbuurta NATO ee Maraykanka ku jiro ayaa iyaguna cabanaya. Saaxiibayaal, dalalka Midowga Yurub ayaa bilaabay hadda inay xogtooda ay ka qarsadaan dalka Hungary la yidhaahdo oo xubin ka ah Midowga Yurub iyo isbahaysiga gaashaanbuurta NATO, kadib markii la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Hungary uu xog ka soo qaaday dalalka Midowga Yurub uuna si toos ah ugu gudbiyey wadanka Raashiya, sida warbaahinta Politico ee Maraykanka kasoo baxda oo ay qorayso. Dabcan waa eedeen weyn, islamarkaana dal xubinka ah gaashaanbuurta NATO, Midowga Yurub, islamarkaana ah dal weyn oo dabcan xogtii reer Yurub intuu kasoo qaado Raashiya farta ka saaraya. Marka arrintaa awgeed waa la kala shakiyey dhab ahaantii. Marka NATO dhexdeeda iyo Yurub dhexdeeda keliya ma kala shakinin, xitaa waxaa kala shakiyey Carabihii iyo sidoo kale Maraykankii, oo Carabaha waxay leeyihiin ninka Trump la yidhaahdo iyo Maraykanka keliya waxay difaacayaan Israa'iil, halka markii horena ay noo ballan qaadeen haddii dagaal uu dhaco inay madaafiicda Iiraan ay naga difaaci doonaan. Marka waa la kala shakiyey dagaalkii Iiraan, xaqiiqda ayuu bannaanka soo dhigay. Waxaa hadda la leeyahay dabcan walwal weyn wuxuu ka dhex jiraa dalalka gaashaanbuurta NATO. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ninka la yidhaahdo waxa uu shalay uu sheegay in Trump dagaalkan Iiraan uu ugu jiro si uu adduunka oo dhan uga dhigo mid ammaan ah, laakiin arrintaas ma ahan run ahaantii arrin ee dadku iyo dalalku ay aqbali karaan. Wuxuu leeyahay haddii aanu gaashaanbuurta NATO nahay, annaga ma doonayno dagaalkan inaanu hadda ku lug yeelano. NATO Trump siduu ugu qaylinayay u lahaa walaalayaalow dagaalkan soo gala, ciidamo noo soo dira, maraakiib keena, hub keena, siduu u lahaa, NATO xitaa waxay bilaabeen saldhigyada ay ku leeyihiin wadanka Ciraaq la yidhaahdo inay kasoo baxaan. Dalalka Spain, dalka Jarmalka iyo dalal kale oo Talyaaniga uu ka mid yahay ayaa ciidamadooda wadanka Ciraaq ka soo saaray, halkaas oo saldhigyo gaashaanbuurta NATO ay ku leeyihiin. Marka kala shakigii iyo kala orodkii waxa uu gaaray heer dabcan aad uu u sareeyo. Dhinaca kale aynu eegno, saaxiibayaal, haddii aad maqli jirtay Israel oo muwaadiniinteeda caalamka kala jooga oranaysa hala digtoonaado, waa laidin soo weerarayaa, cabsi baa jirta, haddii aad maqli jirtay, markan Maraykankii ayaa muwaadiniintiisa caalamka jooga oo Soomaalida ay ku jirto digniin u diraya. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa si rasmi ah usoo saartay digniin cusub oo loo diray muwaadiniinta caalamka oo dhan jooga ee Maraykanka ah oo Soomaalida ay ku jiraan, kadib xiisadan sii socota ee Bariga Dhexe. Fariintan waxa ay waaxdu ay ku baahisay barteeda Twitterka, waxayna ku boorisay muwaadiniinta Maraykanka ah oo Soomaalida ay ku jiraan inay ka feejignaadaan si gaar ah caalamka oo dhan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Fariintan ayaa u qorneyd: xiritaanka hawada mararka qaarkood ayaa sababi karta carqalad safar. Xarumaha diblomaasiyadeed ee Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa ka baxsan Bariga Dhexe ayaa la beegsaday. Dabcan arrintaasi walwal bay leedahay, waa in la digtoonaadaa bay safaaraddu tiri ama wasaaraddu ay tiri. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay kooxaha taageersan Iiraan ayaa beegsan kara danaha kale ee Maraykanka dibadda ama goobaha la xiriira Maraykanka iyo dabcan muwaadiniinta Maraykanka caalamka oo dhan. Marka Israa'iil haddii muwaadiniinteeda ay u baqi jirtay, Maraykankii ayaa hadda isagana muwaadiniintiisa caalamka oo Soomaalida ay ku jiraan waxay leeyihiin waana la beegsan karaa. Waa tii isbuuc ka hor Maraykanka safaaradiisii Jabuuti uu xiray, islamarkaana joojiyey ballamihii iyo shaqadii safaaraddaasi, saldhigiisii weynaana yiri dabcan halis buu ku jiraa, waa lasoo weerari karaa. Dabcan walwalkaasi jira iyo caqabadahaasi ayuu halkaa iyo Jabuuti ka sheegay. Marka Maraykankii hadda muwaadiniintiisii meel kastoo ay joogaan waxay leeyihiin cabsi weyn ayaa jirta. Marka haddii aad Soomaali tahay, haysato baasaboorka wadanka Maraykanka ama aad tahay muwaadin Amerikaan ah, sidee baad u dareemaysaa cabsidan meel kastoo aad joogtid? Sababtoo ah waxa uu dabcan Maraykanka leeyahay muwaadiniinteeda meel kastoo caalamka ay ka joogaan buu leeyahay. Dabcan meel alaalihi meesha joogtid, sidee baad u dareemaysaa digniintaasi?
Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ka soo baxday. Galabta barnaamijkan halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aad doonaysid qodobo kuwan la mid ah, fadlan subscribe saaro, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, galab wanaagsan.